Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Bisha barakaysan ee Ramadaanku waa bil la wada furo albaabada jannooyinka. Sidoo kale waxaa la xirxiraa albaabada naaraha. Sidoo kale waa bil la xabiso oo la xirxiro shayaadiinta. Sidoo kale waa bil naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ay samada ka soo degayso. Sidoo kale waa bil la badiyo salaadaha iyo cibaadooyinka, waxaana la yareeyaa shayaadiinta iyo waswaaskooda. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu Abi Hurayra Allaha ka raali noqday rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa idiin timid bishii Ramadaan oo ah bil barakaysan. Farada allahu calaykum siyaama, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idinku farad yeelay in aad soontaan bishan soonkeeda. Sidoo kale wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana awala leylatin minhu sufidat ashayaatiinu wamaradat aljin. Sidoo kale wuxuu yidhi, markii la gaaro habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan, waxaa la silsiladeeyaa oo la xirxiraa shayaadiinta iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minhaa baab. Sidoo kale waxaa la xiraa albaabada naarta, hal albaabna lagama furo. Wa futixat abwaabu aljannati falam yuglaq minhaa baab. Sidoo kale waxaa la wada furaa albaabada jannada, hal albaabna lagama xiro. Wanaadaa munaadin kulla leyla, habeen walbana mid naadinaya ama dhawaaqaya ayaa naadinaya oo wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayrka doonayay ee wanaagga doonayay ee inuu cibaadaysto oo uu horumar gaaro oo uu meel sare iyo darajo sare inuu gaaro doonayow, soo qaabil oo soo dhowow. Wayaa baaqiya ashari aqsir, kii shar iyo xumaan doonayow gaabso oo meeshaada ku gaabso oo bishaanu bishaada ma ahan. Wa fiihi leylatun hiya khayrun min alfi shahr. Sidoo kale waxaa bishan barakaysan ee Ramadaanka ah ku dhex jirta hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa qad xurim, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii bishan khayrkeeda laga xarimo ama laga qadiyo waa qof dhaba ahaantii la qadiyey. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda naarta ka xoreeyaa qaar ka mid ah addoommadiisa. Wadaalika kulla leyla, xoreyntaasuna waxay dhacdaa habeen walba oo ka mid ah habeenada bisha barakaysan ee Ramadaanka. Faqaala Alqurtubiy, sidoo kale wuxuu yidhi Imaamu Alqurtubi: kayfa nara ashuruura waalmacaasi waaqicatan fii Ramadaana kathiiran waashayaatiinu musafadatun muqayada. Wuxuu yidhi, sidee bay ku dhacday ama sidee baan ku aragnaa in badan oo sharta ka mid ah iyo in badan oo macaasida ka mid ah ay dhacaan bishan barakaysan ee Ramadaanka ah gudaheeda, iyadoo weliba shayaadiintii la xirxiray oo meel lagu xiray. Faqiila, waxaa la yidhi, ina ashayaatiina laa tancadimu wa tabcadu nihaa'iyan. Waxaa la yidhi shayaadiinta lama wada baabi'iyo oo gebi ahaanba lama wada saaro, walaakin tudcafu quwaaha wa taqilu waswasatuha, balse waxaa la daciifiyaa awooddooda, sidoo kale waxaa la yareeyaa waswaaskooda. Farubama ana tasalsula waltaqayud hiya lilmaradati wa ru'uusi ashayaatiin duuna man duunihim. Sidoo kale waxaa dhici karta ama waxaa laga yaabaa in kuwa la xirxiraayo oo la silsiladaynayo ay yihiin kuwa ugu madaxa adag iyo shayaadiinta madaxdooda, iyadoo aanan la xiraynin kuwa kale oo yaryarka ah. Fayafcalu sigaaru shayaatiin maa cajaza can bacdihi alkibaar. Kadibna shayaadiinta kuwooda yaryar ayaa waxay samaynayaan waxyaabaha qaar oo kuwii waaweynaaba ay ka caajiseen. Aw tuqayadu asigaar wa yuxararu kabiiruhum wa zaciimu makrihim wa kaydihim. Ama waxaa dhici karta in kuwa la xirxiraayo ay yihiin kuwa yaryar, oo sidoo kale kii ugu weynaa oo hogaamiyahooda ahaa ugu makriga iyo dhagarta badnaa uu xor yahay oo uu furan yahay. Lianna Allaha ajaaba dacwatahu bian yandurahu ilaa yowmi yubcathuun liyuwaasila aliqwaa'a waalidlaal. Maxaa yeelay midkan shayaadiinta hogaamiyahooda ah ducadiisa ayuu Alle aqbalay subxaanahu wa tacaala, taasoo ahayd in uu u sugo ilaa laga gaarayo maalinka qiyaamaha ama maalinka la isa soo saari doono.
Wuxuuna sidaas u yeelayay si uu isugu xiriirsado baadiyeentiisa iyo dadka lumintooda. Faasiyaamu yastalzimu aljuuca wa dacfa alquwa fi alcuruuq. Soonka waxaa ka laasimaya ama qofka sooman waxaa laasim ah inuu gaajo dareemayo. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaya ama daciifaya xoogga ama cadaadiska ku jira xididada dhexdooda. Wa hiya majaari shayaatiini fi labdaan. Xididaduna waa halka shayaadiintu ay ka maraan jirka gudihiisa. Fayadcufu taxarukuhum fi lbadan kaannahum laa yastatiicuuna xaraakan ila bicusrin wa sucuuba. Waxaa daciifaysa ama hoos u dhacaysa dhaqdhaqaaqa ay shayaadiintu ku dhex dhaqdhaqaaqayaan ama ay ku dhex soconayaan jirka. Waxaana laga yaabaa in aysan awoodi karin inay ku dhex socdaan ilaa iyagoo dhib iyo culays ay ku tahay mooye. Rubama almuraadu ana ashayaatiina inamaa taqluu can alsaa'imiina almucadamiina lisiyaamihim. Sidoo kale waxaa dhici karta in kuwan shayaadiinta laga xerxerayo ay yihiin dadka saa'imiinta ah ee soonkoodu uu la weyn yahay oo soonkooda weyneeya. Aladiina xaafaduu calaa shuruutihi wa aadaabihi wa akhlaaqih, kuwaasoo xifdiya oo ilaaliya soonka shuruuddiisa iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa. Alqaa'imiina bihi calaa wajhi alkamaal, kuwaas oo soonka u guta sidii ugu dhammaystirnayd ama sidii ugu saxsanayd. Ama man saama baatinuhu walam tasum jawaarixuh, balse qofkii gudaha ka sooman balse jawaarixdiisa ama xubnihiisu aysan soonneen, walam ya'ti biaadaabi asiyaami cala alwajhi attaam, oo soonka aadaabtiisa sidii saxda ahayd aanan ula imaanaynin, falaysa dalika biahlin litasfiidi shayaatiini canh, kaas ehel uma ahan kuwa shayaadiinta laga xerxero ee laga xabiso. Micnihii kaasi kuma jiro dadka shayaadiinta laga xerxero. Warubama ana almuraad ana ashayaatiina yusafaduuna wayuqayaduuna bisalaasili waalaglaal. Ama waxaa dhici karta ama laga yaabaa in muraadka ama ulajeedku uu yahay in shayaadiinta la xerxeraayo oo silsilado lagu xerxeraayo, oo falaa yuwaswisuuna lisaa'imi walaa yu'athiruuna fiih, oo qofka sooman aysan waswaasinaynin oo wax saamayn ahba aysan ku yeelanaynin. Walmacaasi, markaas haddii saas la yidhaahdo macaasidu waxaa laga yaabaa inamaa ta'tiihi min gayrihim, in macaasidu ay uga timaado shayaadiinta gayrkooda, kannufuusi alkhabiithati alammaarati bisuu, sida naftii xumayd ee xumaan faridda badnayd oo kale, waalcaadaati alqabiixa, ama caadooyinkii ama dhaqmadii xunxunaa oo qofkan uu lahaa oo kale, waashayaatiini alinsiya, ama shayaadiintii insiga ahaa. Maxaa yeelay shayaadiin waxaa jirta oo insi ah. Waxaa laga yaabaa qofkan macaasidan iyo xumaantan uu samaynayo in shayaadiintii caadiga ahaydba aysan xumaantaas uga imaanin oo ay uga timaado naftiisii xumayd iyo dhaqamadii xunxumaa iyo shayaadiintii insiga ahaa ee bani aadamka ahaa. Can ibni Xuseynin radia allahu canhuma ana Safiyata zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa Ibni Xusein allaha ka raali noqday laga wariyey in Safiya oo ahayd xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbarathu ay u sheegtay annaha jaa'at ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama tazuuruhu fii ictikaafihi fi lmasjidi fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxay Safiye u sheegtay in ay rasuulka sala allahu calayhi wasalama ku soo booqatay masaajidka isaga oo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ictikaaf ugu jira masaajidka. Fataxadathat cindahu saaca, kadibna saacad oo kale ayay la joogtay oo ay la sheekaysanaysay. Thumma qaamat tanqalib, kadibna waa ay kacday si ay dib ugu laabato gurigeeda. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqlibuhaa, kadibna nabiga ayaa isaguna la soo istaagay si uu u dhoweeyo. Xataa idaa balagat baaba almasjidi cinda baabi Ummi Salama, ilaa ay ka soo gaartay masaajidka albaabkiisa oo ku yaalay Ummi Salama gurigeeda albaabkiisa agtiisa. Mara rajulaani min alansaar, markaas baa laba nin oo ansaarta ka mid ah ayaa meesha soo martay. Fasallama calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas bay rasuulka salaameen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahuma annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa rislikuma, kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama labadii nin ku yidhi tartiibkiina ama deganaantiina ku socda. Innamaa hiya Safiya bintu Xuyay, qofkan aad arkaysaan qof kale ma ahan ee waa xaaskayga Safiya bintu Xuyay.
Faqaala, markaas bay labadii nin waxay yidhaahdeen: Subxaana Allahi yaa rasuula Allah, Alle ayaa xumaan oo dhan ka nasahnaaday rasuulkii Ilaahayow. Wa kabura calayhimaa, arrinka ayaana la weynaaday oo ah in rasuulku uu uga maleeyey in ay ka shakiyeen ama ay xumaan ku tuhmeen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaas buu wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ashaytaana yablugu min alinsaani mablaga addam, shaytaanku wuxuu jirka bani aadamka ka gaaraa meel walba oo dhiiggu uu gaarayo. Wa innii khashiitu an yaqdifa fii quluubikumaa shay'a, aniguna waxaan ka baqay in qalbigiina uu wax ku tuuro ama quluubtiina uu wax ku tuuro oo shaki iyo xumaan iyo balaayibaas uu qalbigiina geliyo. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawade, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, sidoo kale ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.